Markaasay i wareejinayaan, ay fiidiyoodii wareejinayaan, ayadoo ta dhigaya naagtaas saas loo isticmaalayo iyo nintaas saas u isticmaalayo, inuu aniga nintan hadda oo aan tala tagno uurka u leeyahay uu yahay ninta iga duuba fiidiyooda, ayadoo ta dhigaya fiidiyogaas fiidiyo oo dad kalena ay yihiin, laakiin waxay ta dhigayaan dadkan isoo qarxiyey oo
Istaahil oo markii ugu horeysay ka hadashay, si lamid ah ka sheekaysay arrintii baraha bulshada la wareejinayay ee xanta ahayd ee lalahaa Istaahil muuqaalo qarxis ah ayaa laga soo qarxiyey, oo yaa ka soo qarxiyey? Ninkii Rashka ahaa ee qabay. Hadda ay si toos ah wax walbo Istaahil ay uga hadashay, qaabkii muuqaalada looga duubtay, sida ay ku ogaatay in muuqaaladaasi ay ku weeda yihiin ama ay iyadu tahay. Taleefonka markii ay ka qaaday Rashka, waa sida ay ka sheekaysay oo ay inoo sheegtay muuqaaladii ay ku aragtay oo galleryga teleefonka Rashka ay ugu tagtay, ay si lamid ah ka sheekaysay. Markii aad dhegaysatana ama aad daawatid sheekadeeda ama qaabka arrinka ugu dhacay, saaxiibya, calooshaa ku xanuunaysa. Istaahil iyada ka sheekaysay oo soo fariisatay, si toosa arrinkaa uga sheekaysay. Ma rabo inaa anay idinkaga sheekeeyo, iyadoo Istaahil ay inooga sheekaynayso oo muuqaalkeeda aan idin hayo oo aan halkaa idin soo dhigi doono oo aynu wada daawan karno. Ma rabo inaa idinkaga sheekeeyo qaabkii muuqaalka looga soo qarxiyay, iyadaa ka sheekaysay oo afkeeda ka sheegatay. Ee soo dhawaada, muuqaalka iga qurxiya. Muuqaalka waxaad ku qurxin kartaa inaad like saarto, siina share garayso, channelkana subscribe haduusan ku ahayn aad subscribe saarto. Intaas ayaad ku qurxin kartaa. Ee soo dhawaada, bal doodeena waynu isugu soo laaban doonaa Istaahil xogta ay hayso. Ani inaa idinkaga sheekeeyo looma baahnay, bal muuqaalkeeda aynu wada daawano, saaxiibayaal, qaabka muuqaalka looga soo qarxiyey, waxa ay dareentay, waxa ay ku aragtay Rashka teleefonkiisa markii ay baartay iyo xanuunka ay dareentay. Bal ila arka, saaxiibayaal, isku soo laaban doonaa.
Aniga markaasay i wareejinayaan, ay fiidiyoodii wareejinayaan, ayadoo ta dhigaya naagtaas saas loo isticmaalayo iyo nintaas saas u isticmaalayo, inuu aniga nintan hadda oo aan tala tagno uurka u leeyahay uu yahay ninta iga duuba fiidiyooda, ayadoo ta dhigaya fiidiyogaas fiidiyo oo dad kalena ay yihiin, laakiin waxay ta dhigayaan dadkan isoo qarxiyey oo media ku jiro xunxun oo qalbada iga jibinayo oo i dulmiye maanta, sababna waa inaanay musquul fadhiisto. Waxay ta dhigayaan fiidiyooda inaa aniga yacni uu iga soo qarxiyey hebelta.
Daahir tahay.
Haa, anigana aan ahay naagtaas ay ta dhigayaan. Bal fiiri, sharafteedii bay u tafaayaan marta.
Way khaldan yihiin.
Saasay u wareejinayaan. Markaasay leeyihiin qofa arkin maa jiro ay leeyihiin.
Waa khalday.
Waa iyadii ay leeyihiin.
Waa khalday, waa edab daray, waa khalday gabadha boqorada.
Dhaar bayna u marayaan tashaatee.
Ma Istaahil boqorada.
Weliba waxay dhahayaan ninta waa dacweyneynaa, ninta madhow bay ta qaadan kartaa. Waxaan ku yiri askarta waa u xiri kartaa, ninka wuu soo qarxiyey, sharafteedii buu ku dheelay. Walaal macaan, ani ayata sidoodoo kale aniga fuustooyin ma riixaayo. Nintaas si kastaa u necbaa, si kastoo ii dhibaateeyo, si kastaa maanta uur uu leeyahay, haddana fiideo ani fiideoda waa daawaday ay wareejinayaan, adi waa ay leeyihiin, ay igu nabayaan dadkan oo tay fiideodaas martaa daawaday. Ani mihi de qof maanta istira waaye mihi. Ani hadda ahaa lahaay waa isfahmi lahaa, laakiin aniga mihi. Marka ma dhihi kara boolis wada beri haddaa ninka dacwo ku fura ani waaye ma dhihi kari, because boolisku wuu baaraya inaan aniga ahayn. Qofaadna ahayn weligaa laystama dhiga, xataa haddaa isku egtihiin.
Ama isku meel, isku meel.
Mar walbaba beentu way soo baxaysaa. Marka walaal, dadkan waxaasnimada ninku qabaan, ninkii waxay taagan yihiin xabsi ku hubso oo fiideo
Maya, rashka necbi, rashka necbi, rashka necbi.
Taas bay maaragtay meel walba u wareejiyaan. Waxay leeyihiin nintaas waa in xabsi lala hubsadaa, gabadhaasna justi caawimaad bay u baahan tahay. Waa in horta ninka waa ay dhibaateeya, ma diidani, marmar buu tacan iga qaaday, ma diidani, oo dee boolista taas ugu dacweeyo oo dihiinba. Marmar waa isku dhacnaa, uu dabeecad xun yahay, ma diidan, gacanna waa ii qaadaa oo dee asuu naftirsa nin respect lama laha, ma diidani. Laakiin video ani ma u malaynaya inuu iga qarxinayo. Wallahi nintaas intaasaa wada joognay, video qaaban inuu iga qarxinayo, iga duubayo, ani uma malaynayo. Asu maaragta mana aaminayo, ma fahmaysaa? Because qofta dee maaragtay fiidiyoda hadda ay sheegayaan, ana xataa shatiya ay tiri ama aditaa isdhaawo ninka waxaan ay wareejinayaan run yihiin, laakiin markii qofaa ii soo diray aan fiiriyey, aniga miihi, ma fahmaysaa? Naag baa iscaynay, block baa saaray, adoo naagaa dhilma ay leedahay tiri, adaaba dhilo ee marta fiidiyooda dhab iisoo siis waa kugu dacwey taraa baan kuuri. Ciwaanteedana screenshot baa ta qaatay, block-gana igu dhejisay magaasadaan, ma fahmaysaa? Too aan qaraabanaa waa. Marka hadda fiidiyooda waa daawada, naag waxaa waaye fooraarto oo dadaal laga cunaayo. Markaasay ileeyihin style waa adiga, waa adiga, waa ay ileeyihin aniga mihi, waa loo jeeda inaan aniga ahayn.
Muuqaalka ma dhamaysatay? Maaragtay muuqaalka?
Waa dhamaystad, adiga wax yaroo soconaa daqiiqado.
Haa, muuqaalka horta qofka dhabar weyn saas adiga anu waxaan istaahil maba haba soo istaagay, anu maba haba anu soo istaagay soo saa dhabar saa weyn baarkii waxaan no istaahil ma istaahil.
Laakiin maanta adoo dhahaya artay style la soo qarxiyo, ani ma Qof soo qarxiyo maxaa iga dal adoo dhahaya adina dartaada u camiraysay.
Maya. Dee maya, anu waxay mataqaana istaahil idheeso, waxay dhaheen muuqaaladan laysoo dirdiray waxaa lay istaahil baa lasoo istaahil. Markaas waxaan ku yidhi haddii istaahil maxaa lasoo qarxiyo, aniga maxaa iga galay? Istaahil ma saxan soo khaldanahay?
Waa saxanta.
Haa, aniga wax iga galay istaahil ma jiro. Istaahil aniga istaahil baa u aqaan, haddii lasoo qarxiyo iyo haddii lasoo qaway aniga I don't know baa taaganahay.
Sax.
Ma saxan soo khaldanahay ani istaahil?
Waa saxanta.
Haa, ani I don't know haddaa istaago okay. Buuqu ay sheegada maxay galeen? Miskiinta yarta hooyada xaamilada uurka leh buuqeeda ma rabo.
Sax.
Dadkan buuq bay rabaa inay gabadha ku laakiin anigu buuq waxaan rabaa in anigu maxay degnaan ku noolaato istaahil.
Sax.
Hooyaa tahay, uur baa leedahay, ilmahaaga in maxay buuqii qeela lagaa furo lama rabo. Ilmahaaga korso, ukun iyo chicken wax siisiiso, maxaa ku adag warigaaday?
Ukun iyo chicken iyo wax.
Istaahil ilmuhu markuu soo korayo mataqaanaa ukunta iyo macmacaanka iyo waxaasaa la siiya somo ukunta, saloolka, oodkaca, waxyaalaha yarka macaanka, chickenka, bariiska, kalluunka ah. Ilmuhu maadaa uu reebar yahay kalluunka iyo waxaasa la siiya. Haa, waxyaalaha macaanka dhan ugu rorono. Xaalad seefa ku noolaysa marka aniga weydii dadka adiga madax kaa gelin.
Dinta ay igu qasbay inaan wax walba sameeyo. Aniga walaahi yacni stressa xamili waaye baa maskaxda iga fuulay. Aniga gabar waxaa ahay guriga hooyadeed kusoo turtay, maaragtay, maxaan dhahayay, dhibaato iyo waxaa dad saas u weyn oo idaba ordaayo umaana baran. Marka afarta dhinac baa iga marteen, waa iskugu teetateen, waa yacni waa isku tee wareejiseen. Waxaa rabtiina yacni no sidaa rabtiina ii xumeyneyseen, fahmayseen? Yacni mana qurux badno sidaas inaa igu sameysiin. Horta walaalayaal, ani inaa cafis iga darbatiin waay dadkan oo i daawanaya ka hadlaya. Hadda kuley 4000 aa joogto, inta kale way maqan yihiin, laakiin dad badanaa dhibtaas ii geystaane. Walaahi ma cafinaya.
Dhibka ku gaaray muxuu dhan yahay, istaahil?
Socdaa dhibka itaara waxaa waaya Daahirow, ninkii maanta wuu i dharbaaxay, ma fahantay, anoo uur u leh.
Haye.
Kaas mar walba wuu idilayaa, nin xun waaye, ma fahantay? Ma isbedelaayo, mar walba waa isbedelaaba way dhaha, ma isbedelaayo.
Haye, okay, fiidiyoyaasha uu kaa duuban maxay yihiin?
Fiidiyoyaasha walaahi aniga hadda horta dadkaana warwareejinayo adi waaye ay dhahayaan, laakiin fiidiyodaas aniga mihi, ani inuu iduubay inta lama aqaan, taleefonka waa ii buuxa buu dhahay, laakiin inuu iduubay inta lama aqaan ani fiidiyowda maana
Codkaaga wejigaaga inkire. Videoga adiga waay, qof walba waa ogyahay taas, anaaba haye.
Gabadha sug hee, Daahir Diino hadalka ha u dhameysee, Daahir sug.
Gabadha hadalkaa dambe.
Daahir Diiniyo ayada maaha nin Daahir Diini horta adiga waxaan cilan lay ka hadashaa, war ayada maaha nin nagala dhamaadaniyo.
Maxaa ku tiri ayada maaha? Sheeg waxaa ku dhahda ayada maaha.
Waxaan ku dhahay video gabadha in hada dhehayso carab gaja maaha xoolo maanta adiga.
Fiiri fiidiyogaas, gabadhaas timaheedii iyo dhabarkeedii iyo intaas uu yahalay, dadkaas waxay kulli hadlaaya waxay dhaheen.
Duudka istaahil saas maaha niyo.
Ku fiiri, ma ku soo diraa?
Aniga isug Daahir.
Waxbaa ii soo dir maaha, laakiin wallah maaha.
Ii soo dir.
Agshay, ma maqlaysaa?
Ma ku soo diraa?
Fiidiyowga anigu waa arkay.
Horta fiidiyowga iyo waxa ka hadaltiin gadaala u hadalne, fiiriya hal mar
Fiidiyowgu istaahil ma noqon karo, maaha. Maaha.
Kitaabaan gacanta
Maya, istaahil waxay dhahda wax badanaan qarinaayay, runtaan sheegay tiri, waa anigay tiri.
Isla ogaayeen labadoodu videoga waa isla ogaayeen.
Islama ogeen Videoga gabadha waaba sii jeedaa. Daahir Diini, xaa kaa qaldan horta adiga?
Hal mar
Gabadhan waxay tiri gabadhan waxay tiri wax badan baa ninkaan qarinaya, rakaataynayay, waa sheegaa bay tiri hadda maanta codkeeda dhegeysta.
Horta ninkan taleefona ii buuxa oo dhahay taleefantiisa wuu iga qarqarsadaa. Hadda xala taleefantaada baaraa baa ku dhahay, ii dhiib, wuu ii dhiibay, saatana wuu i dilay. Wuxuuna ka xanaaqsanaa taleefantiisa xala baaray, sirar badanaa ku ogaaday, ma fahante? Sirartaas hadda ma sheegayo, laakiin marka ninka waa nin aad u xun, ma fahante?
Horta Dheemanay, waxaad qirtaa videoga inaad adigu tahay, qiro videoga kaaga.
Alla waa mahadsantaa liitooni. Marka ninka nin aad u xun waaye, waa nin xun, hadday jir noqoto iyo hadday qalbi noqoto buu ii dilay. Hadda aniga walaahi to-aanaan taqaata nin hadda fiiri, hadda wixii hore i dili jiraba wuxuu wuu ka soo dariyay anoo uur labo saata i dharbaaxay, ma fahmaysaa? Oo i dilay. Ah, xataa waxaa ku dhahay walaalo uuraa leeyahay, uuraa leeyahay ku dhahay.
Diyaar ma u tahay istaahile?
In looyar laguu qabto. Fiiri.
Kale kale.
In looyar laguu qabto oo xaqaaga aad ka hadashid diyaar ma tahay, istaahilay? No, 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 no.
Xaqayga diyaar waa fiidiyoyaa la wareejinaane.
Qolkan No, fiiri.
Ina aniga ahay way u badan tahaba.
Adiga weeye fiidiyowga, beerkaaga iyo timahaaga naqaana iyo codkaaga iyo hadalkaaga.
Abay, hasku caddayn style. Wallahi videoga adi maaha, wallahi. Wallahi video.
Maya, hees ku caddayn maa gabadha xaqeeda hadda oyoy.
Wallahi waa iyada.
No, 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 no.
Intaas deed hala qariyo.
Ii hanjabahe, taleefonka waa ii buuxaa buu yidhi.
Fiiri ninkan gabadhan inuu rakaate ku haysto qof kasta ogey. Ninkan booliiska aan u dhiibno, walaalayaalo, oo arrintan booliiska
Iyada raali ma ka tahay dee in la caawiyo, looyar u qabatid?
Arrintan Ninkan xir, wallahi.
Qaadaya boolis.
Daahir.
Labadaba waa cabsanaayeen.
Ninkan haddaan la xirin oon kiiskan aan booliiska loo
Markas dilaayo anoo uurna saaka tacan ii qaaday.
Hal daqiiqa hal mar.
Xataa maanta Daahir oo boolis markaa u teenay Daahir Cali boolis markaa u teenay maanta
Daahirdiinan ku qabtay habaryaro.
Sug maaha dee.
ninkan
Reer baad ku socotaan, reer baad duulaan ku tihiin.
Gabadha ha soo
Hadda muud gala, hadda muud gala, soo iyo Daardino.
Daahir diinillah muuta tiri horta Daahir oo ila hadal, fiiri.
Maya, labadoodu waa isla ogaayeen videoga.
Ninkaan taleefonkiisa sir badanaa taa haya, Daahiro. Adiga dhantaada xitaa sir badan baa taa arta, ma fahmaysaa? Adiga dhantaada sir badan, sawiradaadi waxda waxba nayo ugu jiro, ma fahmaysaa? Taleefonkiisa inuu daleedo ma rabo. Hadda meeshaan life waaye, si bareefada kugu sheegaa. Marka ninkan xala taleefonkiisa qabtay, xataa life aan ku jiray waa uu fareynayay, qof walba way odiyaa. Saatan wuu i dilay, ma fahantay? Maxaa xalay taleefonkeyga u fitaatisay camal oo saata igu dilay? Waa nin aad u xun, ma fahmaysaa?
Asaga marka ma cabbaa? Asaga ma cabtooy baa?
Wallaahi asaga sigaar ba soo cabaa, runta Ilaahay uu jeclo, wax kale ma kuma arkin ani.
Haye.
Okay, Daahir hadalkiisii marka, Daahir hadalkiisii.
Marka asaga mar kasta muxuu ku jiraa?
Daahiraw Daahiraw, laakiin waxaa qalada ninkan horta doofaar ma daahiro, doofaar weligiisba daahir ma noqdo ninkan. Mar kastaba ana waxaa isdhahaya haddaa ur u qaado wuu isbedelaa. Aniga shalay markuu idilaayo dhiigga iga keenayana, sababaha ugu soo noqda daruufa ay ugu qasabtay, because aniga waa lay dacweeyey, dad reer waqooyi baa i dacweeyeen. Waxay ii wadeen taleefanaa layga qaaday, wiil yaraa wax dhahday iyo life adoo ku jiray saasaa laygu qabsaday. Dad baa i dacweeyey fiidiyoodii, anna foodo la iga ahayd, xumaan igama ahayn. Marka taamtii aan ku jiray meeshaa ku jiraa layga tuuray meel oo waxaa lay geeyey oo maaragtay cidna deganayn oo horor hororoo magaalada ka baxsan oo xataa dukaamo aanan lahayn, waxba lahayn. Meesha ay ii cunto muweyday markaa dilnaa reerkaygana dee abgaalta luuqa qof walbo igala soo hadlo, waxbuu ii qabo waayey. Xataa waxaan ku dhahay turjumaana u baahanahay, ii imaada, ii caawiya, waa dilanahay.
Videoga markaad daawatid waa siimtuuga meesha laga Weydii.
Marka dambe ninkii i dilay Marka Daahirow, ninkii oo i dilay baa igu soo noqday anoo dhibaatadaas haysato, xataa meesha taalada iga tuurta aanan ku qanacsanayn inaan joogo, saas darteeda ula heshiiyey oo yacni maaragtay cafi siifadii oo dhahay. Kadibna asi dantoo lahay waxa waa igu soo noqday inaan booliska ka cafiyo, maadaama oo maxkamadii waxaa loo balaminayo dhiigayga uu talay, uu dhiig iga teenay, uu dilay, ay cafi ii fidi, sharuudoo igu xiray, raali noqo. Kadibna booliska iskula tegaynaa buu dhahay. Booliskiyaa usoo diray balan. Kadib wuxuu ku yiri gabadhii baa ila joogto, waa iskula tagnay, turjumaanay noo qabteen. Waxay ku dhaheen ninkaan maxkamad maa inuu ku dilay waa ognahay, maxkamad miyaan u dirnaa mase maya? Waa cafiyaa ku dhaha, maxkamad maha u dirina, maxkamadinaan la tagay maba rababa, waa iska cafiya dhiigay. Asagana dee wuu i caawiyey, meesha waa iga soo waday, aan ku qanacsanay.
Hadalkaas kale ii kaaji marka.
Marka saasaa hadda uurkaan ku yeeshay.
Adiga hadda Daahirdiinow, fiiri, inaan argacay gabadh inaan horteena ku caysa ma rabna. Annaga waxaan rabnaa in la sheekaysto gabadh dhibkeed.
Hadalka isiin iyo hal daqiiqa isii hadalka.
Fiiri hadda dhegeysa hadda Daahirdiinow, horta asla fahmi.
Waxay tabaya anigu.
Maya, anaga gabadh aniga la joogto ma caayi kartid. Aniga la joogtaa gabadha aniga la joogto ma caayi kartid.
Fiiri, dhegeyso.
Haddaa inaa caysa rabto adiga sida qolkaa usoo furo, laakiin inta inaa dhibkeeda ogaado basaan rabaa inaa caysa ma rabo.
Qabiil fiiri, horta arrin baan rabaa inaan caddeeyo. Maya, dadka Soomaaliyeed war anigu niyo maba caytamaya niyo ikaadadaas waxbaan caddaynayaa. Horta videogan waa daawaday, anaana haya, ninkii ugu horreeyey oo helay baan ahay. Hadda soysay baan u diray, walaalagshayna wuu hayaa, adigana hadda kusoo diraya. Dhegeyso fiidiyoga horta, wiilkaan ma jeerteen, Fiiri, wiilkaan ma jeerteen iyo wiilkaan daarotoona maaha, nin hore oo qabi jiray oo simtuuga ka qaraacaya wey.
Arkin dhaaf. Aynabin. Aynabin.
Weydii inta ma aha, waxaan wax hadda ma aha.
Hadda odagaan ku baraaca wadaaye Daahir, odagaa naga dejiday dulmiloon waaye. Aniga weligaa nimankii qabi jir niman edabay ahaan siimtuuna weligay adaa lagaa qaraac, oday oo qaniiste, oday oo majeerteente adaa siimtuun lagaa qaraac, nacaladii ku dhasho wase.
Daahir Mudgal.
Majeerteenta saliid oil aa lahaa iitaaba dabada laga wasaaba, qaniisiin ayataa laga soo gaaray, nacaladii ku dhasho wase. Aftii ila soo dal aabbaha wasa ku caynaa walaa Daahir diini dabadaa lagaa wasa, adi qaniisaa tahay, saliidaa dabada ku washo.
Daahirdiin, gabadha ha caayin, gabadha muudka gal, gabadha dhibaa haystee.
Odagaan odagaa iga deji qaniis.
Hooyadaa was, gabadha ka fogow, nacalaa.
Hooyadaa was Daahir diini, Daahir dameer, hooyadaa was dhilaa ku dhashay, qaniisaa
Midgaan xuna Oo baktiday oo u
Daahirdiin baaskar baa taa muudgalniyo.
Simtuga.
Daahirdiino ma xishoodka habar ceeb baa waxaan gabadha in adeerka loo qurcayne.
Innagii baa afka nala soo dhashay. Khaniisadda khaniisadda dhashay. Maya. Gadaal baad galaad.
Dabada laga waso oday xuma dabada laga wasaa tahay.
Dhiilka hooyada ee Sharmuutadaheed iyo daniya futada laga wasaa gabadha iskaga fogo nacala qaxaabada ku dhashay futada saliid ku shuban jirta ku yaale. Waraa gabadha ka xishow. Qasiisadda ku dhashay hooyadaaba wase. Daniya futada laga wasaa dani dhiladii ku dhashay hooyadaa wase.
Naa maxaa sawirkaa ugu
Daahirdiino, gabadha habarartaa waa habar macaan.
Khaniisadii.
Ka fogow ninka.
Odayga
Daahirow.
Wadgalniyo.
Daahirow, Ninkaan asagana madaxweyne dani caynayo xishooniyaho.
Wadgalniyo. Nin wax bartay Ismaan Maxamuud baan ahay baa leedahay. Dagaalka galna calaa hooyada ku yaalo duula maa lagu soo qaaday. Khaniis.
Aniga maqlaysaa?
Dhegaysanaya.
Khaniis khaniis wara daardiini daardiini maqlaysaa?
Yaa bal duulaan mooye.
Maqlaysaa? Daardiini maqlaysaa? Natasha suga.
Daahirdiino maa naga deesin gabadha ka xishoota habaraa.
Maxaa naga daaya hadalka?
Qolkii la qasbi sheekada la leexinay gabadha wareysanayo.
Gabadha sheekaa noo socotay Daardiin.
Ninkaan majeerteen maaha. Nin hore weeye, nin hore.
Daardiini maqlaysaa?
3 years ago.
Isqabsatiin hadhow waa la isqabsado.
Daardiini maqlaysaa?
Gabadha hadalkaa loo Gabadha muudka galaniyo.
3 sano ka hor wey videoga.
Wuxuu rabaa
Ninkan wuxuu ahaa qabiilka waa
la qariyo rabaa.
Daardiino.
Wuxuu qasab u samaynaya Daardiin.
War sheekadan qasida ka dhaaf Daahir waa kaa diidaniyo.
Dhibkuu gabadha u geystuu rabaa inuu
Kiiska dilka laga hadlo.
Gabadha bis hadalkaa la siiyo. Wejigiina wase.
Kiiska dilka laga hadlo. Kiiska kiiska yaale.
Aniga waxba iga mudaaradnina. Daaroodka nool baan ahay.
Systemka hanaga qasimi saacadda naga leexin.
Khaniisaa tahay.
Caawa istaahil aan marti noo ahay, istaahil keliya aan dhegeysano muudka galniyo. Ku soco istaahil.
Midda kale daawiro, midda kale daawiro, istaahil xilka saartay.
Niyo muudka gal Daardiin gabadha niyo.
Majeerteenta boonta iga celiya dee, maxaa qaldan?
Adduunka saar.
Maxaa dhalay baktiga
Daahir diin dadkaa muud wada geliniyo. Daahir cali dadkaa muud wada gelin. Daahir diin muud gal. Istaahil.
Daahir muud gal gabadha ha ka hadlin.
Istaahilay kiiska dilka ka hadal ninkaan kiiska dugdugay kiiska dilka ka hadal waa soo laalaabay.
Tiista dilka iyo tiista fiidiyowda oo ninkaa iga soo qarxiya qanjaa weyne iyo anoo uur leh inuu
Marka hore simtuuga inay bixisay
Maya adoo uur in lagu dharbaax taasaa wax weyna.
Simtuuga.
Daahir, Daahirow, Daahir, aniga odaygaanta ma hadli karo dee, odaygaan qaniista ma iga aamusiisid oo diini diini dhilo.
Wuu kaa aamusay, hore u soco marka waa laga aamusiyey.
Odagaa lagama hadli karo.
Walaahi deji, odaygaan lagama hadli karo dee. Daahir, deji odaygaan wasaqa.
Haye soco, sheekada iga sheekay.
Odaygaan fiiri. Odaygaan ninkaa qanjaa weyne sir baa tahayaa.
May soo celiyo hore.
Waxaa ka sheegin, waxaa ka sheegin, waxaa ka sheegin isaga soco. Sheekada iga sheekay.
Soo qabta laakiin Daahir wada soo qabo.
Hadda hadda topiga ka aamus Daardiin.
Maxaa
Maya, fiir, anaa la hadlaya. Daardiin waa aamusaya, soo qabo horta, soo celiyo wax soo turo. Waa aamusayaaye markaa dhamaysato, laakiin isagana u geede maadaama
Ay marka wareysiga ha socoto, waa lasoo qabanaya.
Hadda gabadha la cay ma isaga ha hadla Daardiin.
Ma.
Liitooni maanta uur baa lee, nintii baa tacan ii qaaday, tii nintii oo dharbaaxsha ugu dhuftay laba dharbaaxsho.
Wallahi.
Haa wallaahi bilaahi, boolisaa ugu wacay, boolistu way la hadleen, aan waxbay iga qorqorteen, is waxbay ta qorqorteen tashaatee. Liitooniyo maanta dhanaa ooyaya, indhahayga way daduubteen, hurdo xataa way iga soo dhici weyeen, way iga soo dhici weyeen.
Meel baa laga haystaa yaa waa habaar Bismillaahi, meel baa laga
Uurtaygana waa yaryahay liitooniyo tashaatee, uurtooda dee u badato waa uur yar waaye, 3 weyn miyaa.
Ma ninka muxuu kugu dilayaa laakiin asiga macnaha ma qabri buu cabaa?
Fiiri liitooniyo, asoo jiifa maartin oo naagaha markay uur leeyihiin soo ninta naxariis ugama baahno. Asoo jiifa baa maaragtay oo macnaha jiifa laakiin soo jeeda baa maaragtay la hadlimaaday, laabtiisa dilimaaday, saasuu istaatay soo tuuray. Kadib istaatay soo tuuray, waa la murmaani, waa xanaaq, waaya istaatay tuurtaa ku dhahay. Kadib martaa la murmo, waaya ista saas ii dhahdaa ku dhahay, bismillaahi. Kadibna wuxuu sameeyey martaa muruntii batoo butay, intuu waa fadhiyey, intuu hal mar saas usoo jeesto soo boodo, hurdeed soo tacay, usoo aaday, war uuraale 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 dhaa, igu soo booday, igu soo tar fadhiistay, bartaan dharbaaxsho ii diriyey, dharbaaxsho kale ii diriyey, naaya naaya oo idhaa dharbaaxay.
Bismillaahi.
Kadibna boolisaa ku wacaa dhahay, qoltiisa uu orodiyo aaday. Kadib booliiskaa u sheegay, boolistii waa imaadeen, asee u imaadeen. Wuxuu dhahay wuu qol ma degano, qoltiiga igu dharbaaxdaa dhahay, uurtana asaa u leeyahay, nin xun waa ninkan. Hadda boolisti marta kuley way la hadleen, anigana way ila hadleen. Kadib waxay hadda horena waa ii dilaayeen, waa ogtihiin, waa taa oo cafisaa u fidiyey, uu i dilay. Marta ninkaan nin fiican maa, maanta anoo uur dharbaaxaa dhahay. Kadib waxay ugu dhaheen hadda booliska qoltaada joog, asana qoltiisa meelihiisa jooga gurigiisa. Ma kulley waxay ani luuqadda intaas isdifaacay oo luuqadda dee uu yaqaanaan luuqadda si fiican ma aqaan.
Maanta waa fasax Moogta dad badan ma joogaan oo ku turjumay.
Maanta fasax waa moogta.
Luuqadii ma aqaan wallaahi, waxaa ta turjumanayay translator ta turjumanayay oo weliba qalqaldaayo. Luuqadii ma aqaan, ma ku hadli karo. Speed Ingiriis, speed Deutsch ay dhadhahayen wallaahi. Mata bisin bisinayar wax yaraa aqaanaa, waa u jijabsada leh wallaahi. Qofta hadduuna luuqad aqoonin waa xanuun. Qof oo masoo oo xun, nin xun oo dilaa oo naagaa qaraacaya mar walbo na qoorta u dalo, xanuun waay soo moodid.
Horta niman waxaa jira bilibili iyo daraama dool ka caba oo dawo iyo buufinka aad u sii caba. Hadduu qofku sarqaan yahay markaas looma qaban kara moogta, waana halis xataa inuu nafta ku dhaafiyo moogta.
Sarqaan, ani sarqaanimo kuma arkin, ma fahante, mana sarqaansaneen, ma fahante.
Sax.
Balwadda balwad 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 oo hadda dee qamri iyo waxaas aniga kumaana arag soo cabi.
Dabaaka shishiidka ma laqiyaa?
Waxaas kumaana arkin ani, ma fahmaysaa?
Okay.
Haade adeer, adeer, sarqad ma ahe, gabadhu sarqaan ma guursane, gabadha sharaftaha kaga dhicine.
Adiga nin
Warniyo sarqaan Soomaali dhan baa sarqaan adaa.
Wiilkaas iyo gabadha aan ducayn.
Sarqaan liitoniyo ninku hadduu sarqaan yahay iyo hadduu sarqaan ahaynbo lama jooro inuu ku dilo horta waajib maaha.
Taas dilowga waxa keenaya qofku inay wax si ka yihiin, ma fahamta? Ah, laakiin weli waa isla joogtay soo ma hadda isku meel joogtay maho?
Isku meel ma joogno, isku hal qol ma joogno. Gurigaa deganaa, isna meeluu degan yahay. Waa Isku meel ma deg, shaqo iskuma lihin.
Ah, okay.
Aniga meesha igu dilay u dharbaaxaya gurigeyga ahayd qolkeyga.
Sax.
Kadib markuu
Uurkana waa nimco Ilaahay ku siiya, iska sheeg sheeg dadka ay ku ilaysanine. Istaahili.
Maxaa dhimca walaal, waxay uurta noo yaraaba na dilaayay bay ebelna hore waa ii dilay, haddana waa i diloobaa. Yani rasbati ma walaana.
Ninkan waa Ethiopian, Ethiopianka naagahooda dilaana la yidhi macnaha markaas ninka saaid ku jeceliya nin adaarta ku dilayo.
Waryaa adi hooy liiton edab yeelayaa.
Waa ogtahay Ethiopia horta.
Naa dilaya ma jecla edab yeela liiton dulmiga jooji. Adi maanta walaashaa oo kale ha igu jeejeesin.
No, adiga maaha, laakiin dhaqanka Ethiopia
Maya haa, laati maya, laati waxaa rabtaa si tashaad, laati wuu ku jecel yahay. Qof ku jecel gacan kuuma quuro, beenta jooji. Ma qof ku jecelaa gacan kuu quuraya walaal?
Gacan qaadku waa dabeecad, jecel iyo gacan qaad shaqa iskuma laha dee.
No no No, jecel maahan. Adi fiiriyaa, waa ku tuuraa, waa la safantaa soo maa, waa ku faraxsantahay aniga lay dilo, intaasaa ku weydiin ku faraxsan tahay.
Maya, kuma farxin wallahi.
Ote way aa u leedahay marta anoo in adeertay haweynimo kuu soo qabsado, waaya asaas ii leedahay.
No.
Way aa u leedahay
Maya, ninka dhaqanka Ethiopiyaanka uu leeyahay ku dhahay dee. Faham.
Ee may dhaqanka Ethiopiyaanta uu leeyahay tiri, laakiin inuu i dilo miyaa ku walaal macaan?
Maya, inuu ku dilo qalad waa inuu ku dilo qalad waa. Ninkaan waana wareersan, ninkaan intuu naga jaraaba xataa aaba noo soo noqonaynba walaalay, maruu boorsada banaan kusoo dhigay, maruu ku dilo balaayo ku degta dhafeera weyn.
Ya.
Ninkaan dhibaatada noo geystaan, ninkaan Cabdi Cali baa dhaaway, Cabdi Cali soo cesho soo tahriibis ha.
No, nintaas ana Cabdi Xalin waday waa nin ifura, ma rabin, ma fahanta?
Sax.
Ani nin kalaa raadsanaa, nin ma weynaayo, boqolaalaa i rabto, gabar yaroo qurux badan aan Laakiin waxaa ka xumaaday dhegeysaada.
Xogna waa isoo gaartay. Aniga Amooro saaxiib baan nahay. Naka Amooro ku jeclaa mogta adaa ku diiday. Ah.
Amoora hadda naa walaaltay waaye, hadduu haddaa wixii hore adi uu ku jeclaay le mo, hadda waa walaaltay, naa walaaltay waaye, dhegeyso walaal.
Sax.
Ada xataa inaa jeceshaa laga yaabaa, laakiin naa walaaltay aa tahay. Fiiri, waxaan ku dhahayaa aniga hadda uuraa leeyahay aniga uuraa leeyahay, nin i dilaayo ee gacan ii qaadayo, ani waxaa is dhahayaa ninka markaa uur u yeelato wuu isbedelaa, dilkii hore uu ku dili jiray wuu joojinaa, ninku dilaayo mar dambe gacan kuu qaadayo. Laakiin hadda waxaa ogaaday ninkaas haddaa uur le iyo haddaa uur lahaynba inaan ka badbaadaynin. Marka saas darteeda uurtina xal waa naqa waaye, markaa uur yeeshtana xal waa naqa waaye. Marka saas darteed ninkaas ani noloshiisa waa ka fogaanaya, diltuu idilana waa habaaraya, maadaama qof uur la ahay nolosheedii farxadeeda iyo nolosheedaana wadanaya. Ilaahay baa i caawinaa, hooyo uur labaa ahay, Ilaahay baa i caawinaya, dhib male, meel walboo tago waa ku baraaraya.
Baarlin kaariya kula yar Kaariya u qorantaa Baarlin degna soo qabo darisaatiini haddaa Baarlin joogta.
Wax iga halaabayana ma jiraan. Yaa waay?
Kaariya yar Kaariya u qoranta oo nadeerkaay.
Taariyaa la dhahaa.
Kaariya u qoran, Kaariya ubax soo dir, waa giftire. Kaariya ubax soo dir ha. Ha.
Wallaahi.
Baarlin kula degan yahay safaaradda Soomaalida maarata weli ma tagta horta, meel agteedu degan yahay santarka magaalada.
Ma soo qaban miya? Soo qabtee.
War waa idin salaamayaa Istaahil iyo Dheeman iyo dhammaan dhalinyarta kale meesha saaran.
Waa kaa qaadnay walaal.
Liiguli abto aad buu ku salaamay.
Abti waa ku salaam, soo dhawow istaahile. Ani ninka waxaan ka baqaya inuu marka dambe ku gubo. Wallahi bil anu waa shakiiba, ha u dhawaanin, iska ilaali.
Maya, waxaa weydiinayaa ii kaadi liyo istaahiley, ma dhibaato kale inaad soo gaartay?
In adeer maanta, in adeer horta uuraa igu soo baxay, uuraa leeyahay hadda. Haddaa Baarliin joogto waa igu imaan kartaa, waa ibaari kartaa, farmashiya waa isla tegi karnaa. Ani been ma sheegaya in adeer, ma fahamtee? Uuraa igu soo baxay, uuraa u leeyahay. Nintii marta qoltaa iskula jirnay waa ismurmurnay, intuu i qabsaday buu bartaa iyo bartaa maaragta ii diriyey. Walaal, uuraa leeyahay, uuraa leeyahay aan dhahay, ma fahamtee?
Waa gartay.
Kadibna aniga martuu saas laba mar igu dhuftayna, boolistaa kuu wacaa baa dhahay. Qoltay iga bax, wuu iga baxay, qoltiisuu aaday. Boolistii baa u wacaa, waxaas dhahay ninka dharba laba dharbax kuu diriya ha qaraynaas dhaha, uuraa leedahay. Boolistaa u tagay, boolistaa nus saac ku dhawaaday haysteen, inkastoo luuqadii aqoonin waa u jajabsanayay. Ninta waa idilaa dhahay, problem inta waa igu dhuftay, ishfaandha uuraa leeyahay camal, waa u jajabsaday. Way isoo wadeen, waxay iga qorqoreen, way isoo wadeen. Asagana maarata way u daleen ayatoo badan. Naagta uurtale maxaa u dishay? Guriga inay iga bixiyaan rabeen, guriga kasoo
Okay, waxaan ku weydiinayaa hadda ma gurigiiba aad wada joogtaan oo laba qol baa ku kala jirtaan xaaladdan hadda la joogo?
Walaahi taas abu ani bareefada kugu sheegayaa, inkastoo dad media ku jiro, dadkan igu soo qusquslayaan, cadow badan aan leeyahay.
May, waa ummadan waa cadow.
Gabar fiiri, gabar istamastiina aan ahay oo maaragtay dee maaragtay uurnaysta leh, xaamilaa in la dhibaateeyo ma rabo, uurteydana layga dhibaateeyo, fahmi? Hadduuba nintii gacan ii qaada marka taas bareefada kugu sheegaa, ma rabi inaan inta ka sheego.
Maya,
Xaaladda meeshaan deganahay iyo
May, wixii bareefada waa bareefada. Horta gabdhaheena in la dilo waa qalad.